Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waa mar kale iyo Qiima TV. Qodobadaanu soo qaadan doonana waxaa ka mid ah hoggaanka SSC Khaatumo State oo iska diiday codsi dowladda federaalka Soomaaliya ay u gudbisay, kaasi oo dhinaca kale ay dowladda Soomaaliya ku soo bandhigtay shirkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyo sidoo kale kulamo dhexmaray Midowga Afrika oo ku saabsan in ciidamada howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya ka howlgalaya meelaha ay tegi doonaan ay ka mid tahay magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo ka tirsan gobollada Sool iyo sidoo kale Sanaag. Haddaba waa maxay hoggaanka SSC arrintaasi sababta ay ku diideen iyo waxay arkeen iyo waxyaabaha kale oo dowladda Soomaaliya ay ka tirsanayaan? SSC ma ka qayb noqon doontaa qorshaha madaxweyne Xasan Sheikh ee ku aadan in sanaadiiq doorashooyin qof iyo cod la dhiga deegaanada maamulkaas, iyadoo aysan Puntland heshiiska qayb ka noqon doonin misna aysan ka ahayn oo dowladda federaalku tiri loo joojin maayo cid waliba oo doorashooyin ka diidan? Hoggaanka maamulkaasi xog ayaanu idinkaga haynaa. Ciidamada BMBF ee ilaalada xeebaha ee Puntland oo gacanta ku dhigay dooni hubsiday oo loo badinayo in ay u socotay Daacish, maadaama gobolka Bari ay ka socdaan howlgallo iyo dagaallo qaraar oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda argagixisada ee Daacish. Waxaan kaloo isdul taagi doonaa duqeyn xalay ka dhacday deegaano ama goobo buuraley oo ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad, oo lagu dilay xubno Daacish ah oo 29 gaaraya. Diyaaradaha dagaalka Imaaraadka oo duqeyntaasi fuliyey ayaanu soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo aan isdul taagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalo toos oo ciidanka Puntland mar kale la galeen haraadigii kooxda Daacish oo meelaha ugu dambeeya ee dhulka godadka ah kula dagaalameen Calmiskaad gobolka Bari. Qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow saaxiibayaal. Ayaankuna waa Jimco oo ay taariikhdu tahay 21-ka February sanadka yahay 2025. Ismaqal iyo daawasho wacan. Mar kale muuqaalka inaad leegaraysaan ayaanu dabcan idinka codsanaynaa. Mahadsanidin. Iminkase kusoo dhowaada wararkaasi oo dhammaystiran. Dhowaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in doorashooyinka qof iyo codka ah dalka si ay uga dhacaan meelaha badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ay tegi doonaan ciidamada AUSSOM si ay ciidamada qaranka ugu gacan siiyaan sugidda amniga guud ee dalka. Haddaba waxa ay dowladda Soomaaliya kulankii ugu dambeeyey ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay yeesheen ay ku soo bandhigtay qorshe ah in deegaanada SSC ay ugu horeyso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool la geynayo ciidamo ka socda kuwa howlgalka AUSSOM oo ka qayb geli doona sugidda ammaanka deegaanada SSC. Balse iminka war cusub ayaa ka soo dhacay dhinaca deegaanada maamulka SSC, taasi oo ah in SSC ay diidan tahay qorshaha ay soo bandhigtay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taa beddelkeedna waxay qaadatay SSC mabda' kale oo ka duwan, isla markaana waxay sheegtay in aanay ciidamadaasi tegi doonin deegaanada maamulkaasi. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo State oo la kulmay xubnaha golaha filinta SSC ayay isla qaateen mowqifkaas, waxaana u soo baxday in aysan ku degdegi karin hanaankaasi la sheegay in ciidamo lagu geynayo magaalada Laascaanood iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dowlad deegaankaasi ama dowlad goboleedkaasi SSC ee Khaatumo State oo si ku meel gaar ah u dhisan haatan muddo 2 sano oo hore loogu aqoonsaday. Diidmada SSC waxay timid kadib markii ay aad u falanqeeyeen waxa danaha ah ee ugu jira deegaanadooda oo u nabdoon xilligan in la geeyo ciidamada howlgalka AUSSOM. Dowladda federaalka Soomaaliya uu mowqifkan kulankii ugu dambeeyey ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay ka horjeedisay ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya khudbadiisa iyo safiirka ama ergeyga Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobay waxaa xubnahaasi hadal jeedintoodii ku jirtay in meelaha ay ka howlgeli doonaan ciidamada AUSSOM ay ku jirto dhinaca deegaanada SSC ee Khaatumo State.
Iyadoo bay yidhaahdeen nabad lagu soo dabaalaya halkaas. Waxayna mas-uuliyiintaasi golaha ammaanka ka hor hadlay ee dowladda Soomaaliya tusaale u soo qaateen dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan SSC oo Somaliland weeraro ay ka geysatay, dhiig badanna ay ku daadisay sanadkii 2023-kii, inkastoo halka Somalilandta loogaga adkaaday oo laga soo saaray, maxaabiis badanna dagaaladaasi looga qabtay. Diidmada SSC ee xilligan ee ciidan ka socda Midowda Afrika in la geeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay muujinaysaa arrin kale oo aada u xiiso leh, tusaale inay jiri karaan dowlado kale oo kuwa dariska ah oo soo dhex maraya dhinaca maamulka SSC. Itoobiya oo kale ma jeclaysanin in ciidankeeda meelaha ay ka dhow yihiin ama xuduudaheeda ka dhow askari kale oo ka socda waddan Midowda Afrika in uu ku soo dhowaado, inkastoo marka dhinaca kale laga eego aysan Itoobiya dhowraynin xorriyadda iyo madax banaanida qaranka Soomaaliya oo wixii danihiisa ah u xaq leh in uu go'aan ka gaaro. Haddaba waxaa kale oo laga eegi karaa diidmada SSC ee ciidamadan Midowda Afrika in ay SSC u arkayso sumcad dil lagu sameynayo amnigooda iyo jiritaankooda maamul, maxaa yeelay markii ay SSC iska dulqaadaysay ciidamadii Somaliland ee habka beeleed iyo habka maamulba u gumaadayay shacabkaasi, waxaa taariikhda gashay in dowladda federaalka hadalkeeda ugu badnaa aanu afka baarkii dhaafsiisnayn oo lagu daawaday bulshadaasi xasuuqii ay Somaliland u geysatay, marka laga reebo Puntland oo hab maamul, hab shacab iyo hab ciidanba u gacan siisay SSC si ay isaga dulqaado duulaankii Somaliland ee 15-ka sano jirsaday, kaasi oo soo gabagaboobay 2023 dhammaadkii bishii Julaay ee sanadkaasi. Arrinta kale ee la eegi karo waxay tahay in madaxda Puntland ay soo dhexmareen hoggaanka SSC, isla markaana arrintaasi ay kala hadleen, maxaa yeelay waxaa jirtay in guddiyo ka socday dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin kale ay hore u tageen magaalada Laascaanood, halkaasina ay geeyeen doodihii ku saabsanaa wax kabeddelka dastuurka la sheegay iyo arrimaha kale ee doorashooyinka qof iyo cod. Laakiinse Puntland oo dowladda madaxweyne Xasan Sheikh arrintaas isku khilaafeen, saluug ayay ka muujinaysay wafuud noocaasi inay gaaraan deegaanada SSC. Waxaana la dareemi karaa in madaxda SSC iyo madaxda Puntland uu jiro arrimo ay isku fahmeen oo la xiriira in aysan SSC ku degdegin aragtiyada laga soo qaaday magaalada Muqdisho ee hanaan dowladeed lagu saleynayo, balse aanan loo dhammayn. Si weliba dowladda Soomaaliya wejigabax ayay ku noqonaysaa in maamulka SSC oo ay ku tashanaysay diidmo ay haatan kala kulmaan. Wararkeena ayaa la socotaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, wanaagsan ayaan udu leenahay. Ciidamada maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa ilaalada xeebaha aadna uga hortaga weerarada gurcan ee argagixisada, ayaa waxay gacanta ku dhigeen dooni hubsiday oo ku wajahneed dhanka deegaanada xeebta ah ee Qandala, waxaana lagu qabtay isla xeebta Qandala doontan hubka siday iyo saanada kale. Ciidanka BMBF ee ilaalada xeebaha Puntland oo Puntland horey ugu tababareen Imaaraadka Carabta ayaa howlgalkan ku guuleystay, isla markaana fashiliyey doomahan ama doontan hubka siday oo markaasi kor laga soo saaray kulun, isla markaana laga dhigayay inay kulun saarnaayeen. Hase ahaatee markii ciidamadu hubiyeen ay ogaadeen in ay saarnaayeen saanado ciidan iyo hub kale oo tiro badan. Waxaa la qabtay qiyaastii 3 ruux oo hal ka mid ah uu yahay ajaanib u dhashay wadamada Afrika, inkastoo dhalashadiisa aan la sheegin, iyo laba kale oo Soomaali ah. Ciidamada Puntland ayaa kordhiyey howlgallada dhanka xeebaha iyo dhulka kale ee marinada ah si ay u qabtaan firxadka kooxda Daacish oo beegsiga uu ku socdo, halka sidoo kale la adkeeyey ammaanka magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland. Geesta kale, dagaaladii ugu dambeeyey 24kii saac ee lasoo dhaafay dhexmaray ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish ayaa jab weyn waxaa lagu gaarsiiyey Daacish, waxaana sidoo kale laga saaray Godad hor leh oo ay kooxdaasi ku sugnaayeen. Goobaha lagu dagaalamay waxaa ka mid ah halka lagu magacaabo Quraca ee iyo deegaano kale oo halka lagu magacaabo Dhasaq uu ka mid yahay. Dhammaan goobahaasi ciidanka Puntland ayaa ku sugan, waxaana la dilay in ka badan 10 xubnood oo Daacish ah. Geesta kale, goor dhabeed oo maanta Jimco ah, Puntland iyo Imaaraadku waxay shaaciyeen xogta duqeyn cusub oo xalay saq dhexe laga fuliyey buuraha Calmiskaad aagga ka tirsan aag u dhow halka lagu magacaabo Sheebaab. 29 xubnood oo Daacish ah ayaa lagu dilay goob ay ku dhumaleysanayeen oo xere u ahayd ayaa sidoo kale lagu burburiyey. Ciidamada Puntland iyo kuwa Imaaraadka ayaana u daatay goobtaasi sida la sheegay, kadib markay ay fuliyeen duqeymaha xagga cirka ah diyaaradaha dagaalka ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa door mugle ka qaadanayay beryihii lasoo dhaafay ilaa iyo xilliganba howlgallada duqeymaha dhanka cirka ah ee ka dhacaya deegaanada Puntland oo Daacish lagula beegsanayo. Inkastoo Mareykanka mararka qaar isagana uu fuliyo duqeymo bartilmaameed oo Daacish ka dhan ah oo ka dhacay buuraleyda gobolka Bari. Wararkii ood kala socoteen warbaahinta Qiima TV intaas ayay ku dhanyihiin saaxiibayaal. Waa inoo qeybaha kale inoo soo aadan ee isha ku haya shabakadeena warbaahineed ee Qiima TV. Muuqaalka le gareeya. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.